This is a reality. Waa tol weydeen. Kuwii artiga idiin ahaa idiin soo gurmadayna way idinku gorgortamayaan. Maatidiin iyo carruurtiin iyo niqartiin way ku gorgortamayaan. Midnaa ku tashanina. Idinkoo yar, 30 iyo dhowr carruur iyo dumar ah baa magaalada ka saaray Idoor. Maalinkii dambena 100 nin ciidanka ma dhannayn dagaalka ka saaray. 10,000 oo 7, 6,000 oo ciidan oo Dhulbahantaa saa ka taagan. Wasaaradooda military u dhammaysan tahay. What's going on? Yaa laga sugayaa dagaalka? Yaa la rabaa inuu dagaalamo? Cidda carruurtooda iyo maantidooda bannaanka taagan bay soo xareeyaan loo baahayso idinka maaha. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja ma buurihii Toora Booraha ee ku yaalla Afghanistan ba? It doesn't make sense. Gooja Cadde wax kale aad ka dhigteen ba. Idoor baad magac u yeesheen iyo wuxuunan ahayn. Ya Idoor soo Idoor maaha. Arrinta kale ee khaladyada aad samaynaysaan baan idiin sheegayaa. 8 bilood ninka dagaalka ku jiray ee Gooja Cadde joogay ee maantidii carruurta leynhayay ee isagu dantiisa u baxaaya saaka ee Garxajis baan ahay idin eedaa intaad soo qabataan carruurtiinni iyo maantidiinni uu laayay, agoontii aad soo dhex marinaysaan, which is shame on you. Ma Idoor baa isu kaa dhama adiga? Iyaga dantooday u baxeen, maalay ku danaynayeen. Ya waayaad u sii daynaysaa? Ma Garxajiska iyo iyaga dhexdooda dagaalka ka dhexeeya yaa dekanadaadi adiga iyo raggii ku leynaya sii daysay? Anigu ma qaban bilaa aadama in la soo gudbiyo oo Idoora ciduu dooni baa aadayo. Waa loolos 8 bilood maxabada dhexeeya maantiyo carruur. Markaasuu intii soo dhex fadhiistay wuxuu leeyahay si gobonnimada baa lai soo dhaweeyey. Aabbaha iyo gobonnimadaadaba was kuwa ku soo dhaweeyey baa guna. Wallaahi oo Ilaahay baa igu og, markaan ku qabtaa shafka kaa togan lahaa, because you are guilt. Waxaan idin leeyahay, garaadyadii ow, dhaliil badan baa jirta. Ninka la doortayow, waa dhaqdhaqaaqaysa hadda, laakiin ogow, dagaalku uma baahna waqti dheer, uma baahna. Second phase gala dagaalka baad u baahan tahay inaad ka dhahdo. Intaad ciidanka dhex istaagto ood hor istaagto, gala dagaalka inaad dhahday ahayd. Kuwa artiga ee meesha hilibka ku cunahaya ee Majarteenka ee meeryaha qoryuu shiraaca uu yahay, carruurta agoontaa iyo gabdhaha dumaaleen, ilaan waa gune, gabdhaha ha dumaaleen. Intaasaan leeyahay Dhulmaanta. Maxaa ii soo hadhay? Daarood baa ii soo hadhay, Daarood baa ii soo hadhay. Weliba khaasatan aniga nin yidhi iska darag iska reeb Absame nimanka la yidhaahdo ama Kuumadow. Waxaa la yidhi doqono halka ugu daran bay ilowdaa. Dhulbahantaan wax yarka oon iloobay dhahayaa. Dagaalka maanta heerkaa soo gaadhay ee cid idin hilisa aad weydeen, qayb baad ku lahaydeen. You know why? Durbaan hartaa laydin garaacay. Inkasta oon garabsho idin siin hayo oo nin gowracangeeda kama leexday, idinku cid walba aad u baahdeen. Ninku dagaal markuu ku jiro hal nin oo soo hiriyo u baahan yahay. Sheekada laydin akhriyayay idinku daacad baa tihin, laakiin daacad laydinma ahayn. Laakiin durbaankii la tumay ee Harti ee Harti ee Harti iyo kana mara iyo reebel baa kana qaybta ugu weyn idinkaa lahaa oo yacnaha qayb ku lahaa. Tol baad leedihiin, kuwa aad Absame leedihiin iyo kuwa aad Mareexaan leedihiin iyo Daaroodka kale. Maxaad u weydiisan weydeen ciidan haddii dadkii laydinku hadlaynaya ay sidaa idiin galeen? Waxaad qarsatay way ku qudhansadaa bay Soomaalidu dhahdaa. Maxaad u weydiisan weydeen Dhulbaanto? Haddana waxaan idin leeyahay garaadyadiinna iyo dagaalka ragga idinkaga jira iyo madaxdiina, waxaan leeyahay u taga tolkiin, ciidanna ka soo qaata, waad ka helaysaan dhaqaalana, waad ka helaysaan. Gala dagaalka, soo qaata ciidan. Harti wax la yidhahda ma jira ee idinka Dhulbaanta ah cidda Daarooda idiin hiilinaysa ee daacadka ah dagaalkiina u yeedha. Anuu saasaan idin leeyahay. Majeerteen waxa la yidhahdaa ku xisaabtamin, waa lagu gorgortamaya. Inta rasaasta iyo dekada lagu ogolaadayna waa gorgortan wey. Qayb kalaa jirta oo Dhulbaanta ah oo kuwa baarlamaanka Puntland ku jira oo lugta ugu weyn haya oo la shaqaynaya ina baalkii Deni la shaqaynaya oo lugta ku dhegan halganka. Intaana Dhulbahantaa leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Absame. Absamow, waxaan idin leeyahay bawda ma bawda rag maalinba mid baa qaawan. Laandheeraha Daarood waa idinka, awoodda Daaroodna waa idinka. Dhulbaante afarta jilib ee Habar Jeclo mid ka mida buu ka sii yaryahay asir fac ahaan marka la yidhaahdo.
Reserve area ilaa waad isku baxsantihiin gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar, saddexdaaba xabadda waad maqlaysaan dhacaysa ee Laasaara ka dhacaysa, which is shame on you. Dhulbaanta cidaad ku hadlaysaan ma jiro, waana khasab. Wixii aan ku huraynay horaa loo qabsadaa. Inaad dagaalka gashaan waa khasab, idinma hurayso. Wallaahi gabadhiinnu inayna guur lahayn, wallaahi way idin saamaynaysaa, wallaahi waa gunnimo cad, wallaahi dagaalka qaybta ugu weyn baad ku leedihin. Wallaahi idinka daraaddii baa Dhulbaanta loo gumeeyey oo idoor loogu dhiibay. Waxaan idin leeyahay dagaalka gala, Absamaha la gaadhsiiyo siqiir iyo kibiir meelu joogo. Dagaalka gala, Absamow, dagaalka gala. Dhulbahante cidaad ku hiilis ku hadlaysaan oo Daarooda ma jiro. Warsangeli oo le annaga maa nala ammaanana waa arkahayey. Ammaanta ay raadinayaan maxay yihiin? Majarteen ba iyaguna noqdeen. Absamow dagaalka gala, Absamow dagaalka gala. Haddaad innaba uun wax damiira oo dhiiga idinku jiro, iidooriya idinku waad istaqaanaan. Dagaalka gala, Absamow. Gari Koomba isagaa dagaalo ku socota, Oromiya balaaya la joogtay. Absamow dagaalka gala. 10,000 oo wiil oo saaka u dirtaa baa Gooja Cadde saacada ku soo afjari karta. Dhulbaante idinkaa dad u xiga dhalasho ahaan iyo dhiig ahaanba. Saddex qodob oo dagaalkaasi uu yahay oo idiin saamaynaya Absamow dagaalka ku gala. Kow, laandheer iyo Daarood baa tihiin. Labo, walaal baad la tihiin Dhulbaante oo dadka waad iska xigtaa. Saddex, waa magac Daarood oo dhan taabanhaya. Saddexdaa qodob oo saddexduba ay yacnaha idinka ceeb idinku yihiin ku gala dagaalka. Dagaalka gala. Dagaalka gala. Haddaydaan gelin way idin saamaynaysaa.